17 milyan oo qof ayaa weyn doonto kaarka caafimaadka. 11 milyan oo qofna waxay weyn doonaan SNAP-ka, food stampka la siiyo. Waxaan ka hadlaynaa waa biilka the Big Beautiful Bill ay shalay senatarada mariyeen, ansixiyeen, oo hadda laga yaabo Kongareskana in loo soo diray, ayagana ay ansixi doonaan. Hadduu hirgala biilkan, waa biil u danaynaya keliya dadka dabaqadda koowaad, taajiriinta, maadaama tax break iyo incentives la siinayo ayagii shirkadooyinkooda. Biilkan wuxuu u daran yahay dabaqadda dhexe iyo dadka dabaqadda hoose. 17 milyan oo qof oo Maraykana ayaa weyn doonto kaarkooda caafimaadka, ayagoo la dhibi doono, lagu xiri doono waxyaala aad iyo aad u fara badan inay keenaan. Lixdii bilba waa inay buuxiyaan Medicareka qofka qaadanayo. Awal halkii sanaba kaarka waa la certify garayn jiray, hal mar la buuxin jiray. Hadda lixdii biloodba waxaa laga dhigi doonaa in la buuxiyo. Dadka waxaa lagu qasbi doonaa inay shaqeeyaan, shaqo keenaan, caddeeyaan. Sidoo kale dadka food stampka qaato ayagana saa lagu qasbi doonaa inay shaqeeyaan, caddeen ay keenaan inay xataa shaqo raadiyeen. Marka biilkan wuxuu la dagaalamayaa dadka tabarta daran ee dabaqadda hoose, waayo haddii sida u eg tahana Kongareska Republican, maadaama ee slight majority ku hogaaminayaan, waxaa la filayaa inay ayagana ansixiyaan. Waa biil Trump iyo kooxdiisa ay wateen. Gobollo walba saameyntan way gaari doontaa dadkooda tabarka daran ee ku nool. Marka ma u malaynayo aqalka hoose inay diidi doonaan. Meeshii ugu adkeed waxay ahayd aqalka sare, oo dee shalay markii la ansixinayay tie breaker uu noqday JD Vance, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, vice presidentiga iraade, raalli ahaada. Markii senatarada 50-50 ay noqdeen, qofkii codka kala jibinka 51-ka ka geeyey wuxuu ahaa Vance, taasoo ku tusaysa xataa saddex ilaa afar Republican senatarada way diideen, oo ka mid yahay Rand Paul ee ka soo galo gobolka Kentucky. Marka ishaa lagu hayo biilkan koleto, biil wuxuu noqon doonaa saameyn qof walba oo Maraykan jooga ku lahaan doono, dadka middle classka ah iyo lower classkaba.